Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkan waa janalka canshuur bixiyaha dulman oo alaab u hadla dadka canshuurta bixiya magaalada Muqdisho ee aan helin ay xaq u leeyihiin inay si service ugu soo noqoto adeeg kuma helaan, waa lagu dhibaateeya. Dadkaasaan u hadalnaa, waxaana baryaynaa dadkeena inay banaanbaxa cabashadooda ku muujiyaan kuna ridaan dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo. Noo xabad xabad xal noqon maysa. Soo dhawaada. Bob ala bar aybi xumbale waanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulman.
Dowladaada cabasho badanaan ka tabaynaa, saanna ma qabata, canshuuraa bixiyoynaa. Waraa maski masaakiinaan nahay, canshuuraa nagala qaado. Waxay xasaradeenna u tukacsantaa maanta, mudane madaxweyne, waa adiga dartaa. Marastiyaa la dilaa gabar 3 biri dhalan. Waraa 3 biri, 3 day intee ka shaqaysaa? Laa ilaaha illa Allah anna Maxamed. Waraa maalinkii lagu dooraay boorarka Xamar ku yaallo dhan waa jeexjeexa intaa kaada ka ahayd. Maantana adaa kuu soo soconnaa, mudane madaxweynena. Wanaaji wanaagga waa jecelnaa, wixii wanaagsan waan jecelnaa, mudane madaxweyne. Waxaan u naafoowa anay qaranka Soomaaliya waay. Soomaaliya inay sii jirtaa jeclahay. Hana dudumin. War haddaa curanna, war haddaa curannay, hana dudumin. Ilaahay ka cabso, dilkaa nagala daayo. Ittaqullaa. Bandoona anfici maayo, na anfici maayo, na anfici maayo bandoo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, na anfici maayo. Waa oga aniga ma yeelayo, wallahi inaana yeelayn, wallahi ma yeeli doon, saacad inaana istaagi doon. Waana la dikraa. Waxay xasaradeenna u kacsantaa maanta, mudane madaxweyne. Gabar iyo wiilaa dhintay, waxayna ku dhinteen gacanka gardaranaa dishay. Waxay halleeye male, shacab waayo. Waraa midi xatee ma wataa midi? Qofaa midi wadanoo la dilaa intaa lagu arkay. Waraa kuwa bustoolada haystoo dadka dilaya hala raadsado. Askarta inay wax dilaan hadday rabaan, kuwaasa dilaan. Shacabkaa dowladda ku tahay in la dila haddaa xukmisay waa qaldantaa. Looma fikiri miya? Shacabkaa masaakiinta lagama fikiraaye, dantiin le maa idiin muuqato? Waraa diniistanimadaa la iska dhaafo, ummaddaa laga fikiro, ummaddaa laga fikiro, ummaddaa laga fikiro.
Dad caraysan ayaa isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyaga oo xiray gebi ahaanba isu socodka waddada dheer ee xidhiirisa isgoyska Jubba ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dadkani ay sheegeen inay ka caraysan yihiin dil habeenkii xalayto ka dhacay ee isgoyska Jubba oo ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasoo laba qofood oo shacab ay ciidamada booliska ay ku dileen. Hase yeeshee dadkan ayaa iminka waxay isugu soo baxeen Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana sida idiin muuqata ay xireen guud ahaanba isu socodka gaadiidka ee waddada ee horumarta isgoyska Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada gasha isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin waxyaabihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka shacabka ah ee lagu laayay. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka soo bannaan baxay. Kusoo dhowow telefishinka Universal. Maxaad u soo bannaan baxday maanta?
Maxaa u soo banaanbaxay inaa xaafadana nagu dilo oo aanu ka afurayno noo imaada xaafadana nagu dilo gabadha iyadoo dhardha dhaqanaysa alaab la dilay oo umulaysa oo 10 biri dhalan ayaa u soo banaanbaxay. Wiilkii wadnahay uga dhacday, askariga oo dilay weliba oo si fakasho oo sameeyey walaalkiis oo qabtay oo dhahayay askariga laga qabto. Markii dambe la qabtay. Maxayna u qabatay saas ananka oo xaafadii amarka waaba qaadanay? Maxaa xaafadda nu kaa daba imaado nagu dilay?
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxaad ka codsanaysaa?
Ra'iisul wasaare, madaxweyne waaba laba nijis, waa laba gaal, waa laba gaal.
Cali Abow iga day inaad argacday. Iga day. Adi kuma duulin, laakiin iga day inaad kuma ji adi hadda kuma jirto. Iga daa. Waa hagaag. Weli dadweyne ayaa waxay soo hormarayaan waddada ka timaada isgoyska Jubba, iyagoo doonaya inay soo gaaraan Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaana sidoo kale iyagu ay samaynayaan inay dhagxaan ku tuuriyaan gawaarida isticmaalaysa waddada laamiga, taasi oo keentay inuu hakad ku yimaado isu socodka Gaadiidka ee gudaha waddada gasha isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka idiin muuqda ay yihiin kuwa ka yimid goobtii xalay shaqaaqadu ay ka dhacday, iyadoo iminka ilaahi ay gubanayaan taayaro dadka isugu soo baxay oo ka caraysan dhibaatadii ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Gabadhana sidoo kale waxba ma ayna galabsan, fahanteen? Waxaan idin lahay ninkaasna inii la dilo oo xaqeena noolaga qaado. Adeerkaasii loo dilay asna inii loo dilo, laana adeerka wax maba galabsanbo. Marka waxaan dhihi lahay shacabka, madaxweynaha Xasan Maxamuud, madaxweynaha Farmaajo, inuu garabna siiyaan ka codsan lahay.
Anigoo ah dadka shacaba ee ku nool magaalada Muqdisho, kana hadli doona midda maanta nagula hayay unukoo shacaba dad muslim aan nahnay. Waxaan rabaa filinka Farmaajo uu magaalada Muqdisho ku wadiyo inuu wax ka bedeliyo. Dad muslim aan nahnay oo ku nool magaalada Muqdisho. Aniga waxaan ahay qof miskiin aan oo mootaalo ah. Markii maqribkii la gaaro, bandowga lagu hayo magaalada Muqdisho wax ka jira maahan. Bandowga filinkaan uu keenyey, bugtadaan uu keenyey. Marka saddex walxaad iminku taal, saddex walxaad iminku taal iyo saduuxu waa muhiim. Midda koowaad, muslimka in la maamuloon lagana maajin waa muhiim. Midda.